Ilaahay baa mahad leh. Sharaf gaara bay noo tahay ka Wasaaradda Horumarin Caafimaad ahaan inuu Madaxweynaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nagala soo qayb galo shirka dib u eegista siyaasadda caafimaadka qaranka. Mudane madaxweyne, siyaasadda caafimaadka qaranka Somaliland ma aha markii koowaad ee dib loo eego. Waxaa la aasaasay oo markii koowaad siyaasadda qaranka la abuuray 1999-kii. Dib u eegistii labaad waxaa lagu sameeyey 2011. Markii saddexaadna waxay ahayd 2021, 2022. Siyaasaddii qaranka ee 2022 la sameeyey maanta oo aynu joogno waa outdated ama wakhtigeedii waa gabaabsi. Sidaa daraaddeed waxaa xaqiiqo noqotay in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka u soo baxday inay muhiim tahay in dib loo eego siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtuna, mudane madaxweyne, waxay ahayd maadaama siyaasaddii hore ay dhacday oo wakhtigii loogu talagalay, iyo sidoo kale caafimaadka inuu yahay wax dynamic ah oo isbedbedela oo mar walba aan joogto ahayn, hadday noqoto cimilooyinka isbedelaya adduunka, hadday noqoto numberka dadka populationka kordhaya, hadday noqoto xanuunada cusub ee la helayo ee imanaya, dhammaan isbedeladaasi waxay sababayaan in siyaasaddii hore wax laga bedelo. Qodobka labaad ee aan siyaasadda dib imika waqti xaadirkan aan ugu talagalnay in laga bedelo waxaa weeye in la iswaafajiyo barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Waddani ee mudane madaxweynuhu uu isagu aasaaskiisa lahaa iyo ballanqaadyadii iyo siyaasaddan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ku shaqayso, sidoo kalena waafaqsan National Development Plan 3, isagana inaan iswaafajino. Marka in siyaasaddii qaranka, siyaasaddii xisbiga ee madaxweynuhu horkacayay iyo National Development Planku ay iswaafaqaan waa waxa sahli karaya in si dhow loo dhaqaaqo. Qodobka kale ee saddexaad ee kalifay waqti xaadirkan in, mudane madaxweyne, aanu bedelo ama aan review ku samayno waxaa ka mid ah siyaasaddii hore meelo aanay taabanayn baa jirtay. Meelo waaweyn oo muhiim ah oo aanay taabanayn ayaa jirtay. Sidaa daraaddeed waxaan ugu talagalnay inaanu kuwaana wax ka taabanno. Mudane madaxweyne, meelaha muhiimka waxaa ka mid ah caymiska caafimaadka qaranka. Caafimaadkeennu ama caafimaadka qaranku ma laha caymis sidaynu ognay. Sidaa daraaddeed, maadaama caymiska caafimaadka qaranku ka mid yahay siyaasaddii madaxweynaha iyo qorshihii siyaasadeed ee madaxweynaha, waxaa insha Allah noo muuqatay inaanu siyaasadda ku soo darno siyaasadda cusub ee National Health Policy-ga Somaliland, inaanu kow ka dhigno caymiska caafimaadka qaranka in dib loo eego. Markaa shirweynaheennani waxyaabuhu eegi doona waxaa ka mid ah: kow, siyaasadda caymiska. Laba, mudane madaxweyne, waxyaabaha kale ee ka maqnaa siyaasaddii hore waxaa ka mid ah qorshaha maalgelinta caafimaad qaran, National Health Finance Strategy. Muu jirin wakhtigii hore ama qorshay noogama oolin. Sidaynu ka wada dheregsannahay, caafimaadkeenna waxaa qeyb weyn ka qaataa donorska ama waxaynu ku tiirsannahay deeqbixiyayaal waxaynu u naqaano. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, markii aanu xafiiska nimid, isagoo nagu hogaaminayo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku, waxaanu garannay in la helo qorshe sustainable noqda oo aynaan ku tiirsanaan deeqbixiyayaasha, laakiin caafimaadkeenu ku socon karo. Tusaale ahaan, haddii hay'adi xanaano gasho, xanaanadaas sanad markay ku jirto ee uu mashruuceedii dhammaado, mudane madaxweyne, way ka baxaysaa. Mashruucii markuu dhammaado, hay'addii meesha way ka baxaysaa. Laba dhibaataba wasaaradda caafimaadka way soo food saarayaan. Qodobka koowaad oo ah shaqaalihii goobtaa ka shaqaynayey inay culays ku noqdaan wasaaraddii caafimaadka si ay u helaan waxay ay xaqa u lahaayeen. Qodobka labaadna waxa weyn adeeggii ay bixinaysay xaruntaasi isaguna meeshii kama muuqanayo oo wuu ka baxayaa, bulshadiina adeeggii bay waayeysaa. Marka meel masaafo ahaan magaalada ka fog oo miyiga MCH keedii xidhmo, culayskii caafimaadku isagana, madaxweyne, u imanaya. Sidaa daraaddeed qorshe maalgelineedaynu leenahay baanu insha Allah bidnillaahi kariim anagoo la kaashanna expertska iyo dadkaan u soo xullay inay ka doodaan aanu doonayna inaan dejinno. Qodobka afraad waxaa weeye qorshaha daadejinta caafimaadka, in caafimaadkii noqdo decentralization.
Waxaad mooddaa caafimaadkeenu inuu ku soo ururo magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaa laga yaabaa tuulada inoogu xigta inaan adeegii caafimaadku si fiican aan uga fulin, oo ay sababtuna tahay daadejin la'aan oo aanu daadegsanayn oo gaadhin. Haddii laakiin dhakhaatiirta jooga Hargeysa laga helayo meelaha peripheralka ah iyo systemkii loo gaadhsiin lahaa iyo qaabkii aan uga shaqayn lahayn, qodobkaasina waa qodob aan u aragnay inuu muhiim yahay, insha Allah kaga hadli doono reviewga ku eegi doono. Qodobka afraad, madaxweyne, waxaa weeye xoojinta xidhiidhka iskaashi ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo daneeyayaasha caafimaadka. Markaan leeyahay daneeyayaasha caafimaadka, waxaa ka mid ah wasaaradaha aanu xidhiidhka dhow la leenahay, tusaale ahaan Wasaaradda Gaadiidka oo kale. Mudane madaxweyne, road traffic accidentka ama shilalku waa dhibaatada ugu weyn ee mortalityga ama dhimashada inagu keentay Somaliland. Qayb waxay ka soo gelaysaa caafimaadkii, qaybna waxay ka soo gelaysaa wasaaraddii jidadka iyo gaadiidka. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, iyadana inaanu xoojinno xidhiidhkan la leenahay wasaaradda si loo yareeyo impactiga ama dhibaatada caafimaad ee imanaysa. Wasaaradda Beeraha oo kale, sidaynu ognahay, de waqti xaadirkan qolada caafimaadku aad bay uga dheragsan yihiin. Trump markuu xafiiska yimid, waxyaabihii ugu horreeyey ee deeqihii uu siin Maraykanku bixin jiray ayaa number one ahaa oo joogsaday, deeqahaasoo muhiim u ahaa ama wixii la odhan jiray USAID-ka caafimaadka. Annaga meel weyn wasaarad ahaan nagaga yaalay. Iminka waxaa nagu soo baxay xanaanooyin fara badan ama health centerro fara badan oo ay gacanta ku hayeen oo markii deeqda la joojiyey bannaan noqday ama meel cidlaa. Sidaa daraaddeed Wasaaradda Beeraha waxaan doonaynaa, mudane madaxweyne, inaan siyaasaddan ku eegno, kala shaqaynay, qayb goobjoogna ka ahaato sidii loo heli lahaa cunto dheeli tiran oo aynu inagu la soo baxno, oo cuntada dheeliga tiran ee nafaqadoo kale. Iminka adduunku inagu health iyo nutritionka waynu israacinaa, laakiin adduunku nutritionkuna waa nutrition, healthkuna waa health. Marka nutritionka ama nafaqada iyo cuntooyinka tayada leh qaabkii aan uga wada shaqayn lahayn baa iyadana xidhiidh naga dhexeeya. Waxaa ka mid ah Wasaaradda Waxbarashada oo iyadana, madaxweyne, aanu aragnay iyo Guddida Tacliinta Sare. Iyadana waxaanu aragnay iskuulladeenna iyadoo ay ku jiraan 500 oo ciyaala ama 500 oo qof, haddana haddii qof dakhramo ama uu gororo ma helayo adeeg caafimaad goobta. Waa in dhakhtar loola cararaa masaafo ahaan ka fog, jaamka jira aynu garanayno waddadu sii marayo. Sidaa daraaddeed Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxay diyaar u tahay inay kala shaqayso Wasaaradda Waxbarashada iyo maxaa la dhahaa Guddida Tacliinta Sare ama Hay'adda Tacliinta Sare, si loo helo in annagu aanu qayb ka noqonno in caafimaadkii la gaadhsiiyo iskuulladii iyo jaamacadihii, si loogu helo adeegaasi adeeg fiican u helaan. Waxaa ka mid ah, mudane madaxweyne, waa daneeyayaasheeda dowladda hoose oo iyana aanu doonayno inay nala xoojiso, walow aanu maayirkii halkan joogin, iyaduna nala xoojiso primary health careki, oo iyadana primary health careku waa waxyaabaha waqti xaadirkan caafimaadka adduunku u guurayo in la xoojiyo. Sidaa daraaddeed hooyada meel ka timaada ama degmo ka timaada waa inaanay adeegga u soo doonanin cisbitaalka weyn. Qofka ku dakhrama Maxamed Mooge ama Sheedaha, waxa, madaxweyne, refertadiisu ay taallaa looga jaraa oo meel kale aanu ka helin waa cisbitaalka weyn. Intaynu u soo soconayno uu garanaynaa. Marka intaasaaba dhibaata soo gaadhaysaa, ama dhiig waxuu ku dhacayaa ama culays kale uu soo fuulayaa. Sidaa daraaddeed iyagana qayb weyn bay ka tahay. Mudane madaxweyne, waxyaabaha kale muhiimkaan doon inaan ku eegno waxaa ka mid ah dadka la nool baahiyaha gaarka ah inaanu u fududayno adeegyada. Tusaale ahaan dadka baahiyaha gaarka ah waxaa ka mid ah dadka curyaanka ah. Siyaasaddeennu waxay wajahaysaa inay helaan, kama dhex saarayno caafimaadka siday dadka kale u helaan ubay u helayaan, laakiin inay helaan goobihii ay mari lahaayeen, haddii ay noqdaan waddooyinkii loo hagaajin lahaa, wheelchairskii iyo dadkan cisbitaallada furanaya qaabka ay u furanayaan inaan qayb ka noqonno oo iyadana kala shaqayno waxaan u aragnaa muhiim. Waxaa sidoo kale iyadana muhiim noo ah inaanu dib u eegno xanuunada raaga ama non communicable diseaseka xanuunada loo yaqaano. Mudane madaxweyne, waddankeena beryahan dambe waxaa aada ugu soo badanaya dadka la nool xanuunada raaga. Berigii hore waxaan xasuustaa, weliba aan ardayga ahaa, jaamacadaha markaan dhiganaynay, waxaan awoodda saarnay infectious diseaseska ama xanuunadan faafa ee jeermisyadu keenaan. Laakiin waqti xaadirkan waxaa aada u badanaya xanuunadii raagay. Waxaan moodi jiray berigii hore inay dhiigkarka iyo macaanku ku dhacaan dalalka Yurub iyo Maraykan iyo meelaha fogfog, laakiin iminka Waxaan ognahay da yar, dad da'yar inay xanuunadii asiibayaan, gaar ahaan macaanka iyo dhiigkarka iyo maxaa la dhahdaa xanuunada noocaasa. Kuwaana insha Allah, madaxweyne, siyaasadda waan ku eegi doonaa sidaanu ugu heli lahayn inaanu dadka xanuunada la nool hadday noqoto tala bixin. Waxaa noogu jirta qorshaha inaanu samayno maalmo gaara oo la socdo ama la ordo ama activity la sameeyo inaanu siyaasadda kusoo darno. Qodobka ugu dambeeya, madaxweyne, ee aanu isleena aad ku eegtaan waxaa ka mid ah aas-aaska xarunta xakamaynta cudurrada faafa, xanuunada faafa, inaanu iyadana center weyn aanu samaynay qaabkii loogu samayn lahaa. Eegista siyaasaddii noogu jirtaa.